Ahaan halkeed ka taagantihiin buugga Xeer Ciise?
Dee laygumaba xukumaya, maxaa iga khuseeya aniga? Laygumaba xukumaya.
Haddii
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Arrintii dhalinyarta Saylaceed adigu qaybtaad ka ahayd maxay ku soo gabagabootay?
Anu dhalinyaro maanahan, oday baan ahaa.
Haye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Odayaasha dhaqanka reer Awdal maahan kuwa la qaldi karo ama laga hoos bixin karo sida looga hoos baxshay garaadada bariga Sool maanta kusoo dhacay meel cidlaha. Midda kale, Seylac ma ahan magaalo cusub hadda lasoo helay, waa magaalo qarniyo jirtay, taariikh fac weyn oo ku leh geeska Afrika iyo ummadda islaamkaba. Deegaankeedana maaha maanta mid mur la gelin karo Seylac. Qof kastoo maanta wax fahansan wuu og yahay buuggan Xeer Ciise inuu yahay mashruuc xaalad abuur ah, ujeedkiisuna ay tahay in la kala dilo beelaha ku dhaqan galbeedka Somaliland, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Eritrea marka si ay uga hortagto weerarka Itoobiya kusoo maqan gudaha Itoobiya ayay ka dhex kulmaysatay. Waxay midaysay jabhadihii dagaal kula jiray ee Itoobiya, jabhaddii Canfarta, jabhaddii Tigreega, jabhaddii Amxaarada, xitaa ciidankeeda qaybo ka mid Eritrea waxay ka dhex dagaalamayaan oo ay la socdaan oo ay taageerayaan jabhadihii Itoobiya. Jiritaankeeda ayay Eritrea waxay ka difaacanaysaa meelo ka baxsan dhulkeeda. Marka maxaa u diiday Somaliland inay ka difaacdo jiritaankeeda meelaha ka baxsan dhulkeeda, gaar ahaan goobaha laga soo maleegaya falalka lidiga ku ah amniga iyo jiritaanka?
Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise.
Bismillah, saaxiib beel kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waliban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawa: intee laagay Somaliland daafac kusii jiri kartaa, xalse ma u aragtaa Somaliland jiritaankeedana ka difaacda gudaha dalkeeda? Inta badan dhagaheen waxaa kusoo dhaca duulaan waxaa lagu soo qaaday Somaliland jiritaankeeda, amnigeedii, horumarkeedii iyo bulshadeedii, oo waxaa la doonayaa beelaha ku dhaqan Somaliland beelbeel in loo kala fariisiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, waayo cidda sidaas doonaysa? Waayse cadowga Somaliland? Haddaan indhaha la iska tirin, jawaabtaasi way iska caddahay. Waa laba kooxood: koox fadhigoodu yahay Muqdisho iyo koox fadhigoodu yahay Jabuuti, una adeegaya dano waddamo shisheeye. Haddaad og tahay iyo haddaad ogeenba, waxaa lagu tijaabiyey Somaliland dagaalkii Laascaanood. Tijaabadaas waxaa ugu soo baxday qolyahani dagaalka dadban kula jira Somaliland oo haddaan soo sheegay meelaha fadhigoodu kala yahay ee laba natiijo waa in nugushaa Somaliland. Ta koowaad oo kacdoonka bulshada. Bulshada Somaliland waa bulsho si fudud loo kicin karo, fikrado gurcanna lasoo dhexmarsan karo. Mid waa midaasi. Tan labaadna qabaa'ilka. Inkastoo qabaa'ilkaasi ay kala simanta Somaliland Soomaalida kale ama afartii kale Soomaaliyeed, iyadoo shanta ku ahayd, haddana qabaa'ilkaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha faraha ba'ana ku haya Somaliland amnigeeda iyo jiritaankeeda sanadihii ugu dambeeyey. Meel lowaan kaa tusay xukuumaddan wadani hogaanka dalka waxay hayaan hadda 10 ilaa 11 bilood. 11-ka bilood imise kacdoon aya fashiliyeen, imiseyse ka hortageen qabaa'il la doonayay in la isku dhufto? Tira ma lahan. Waxaa ugu dambeeyey arrintii degmada Seelac iyo xafladdii Xer Ciise oo lagu doonayay in la isku dhufto beelaha gobolkaasi kasoo wada jeeda Samroon iyo Ciise. Nabadgelyo darro halkaas ka dhacdana loo soo tuubar raaco ama loo soo dhexmaro Somaliland. Xukuumaddaas hadda joogta way ka hortageen, taasise xal uma aha Somaliland.
Arrintii dhalinyarta Saylaceed adigu qaybtaad ka ahayd maxay ku soo gabagabootay?
Anu dhalinyaro maanahan, oday baan ahaa.
Haye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Waad mahadsantahay adeere. Waxaa ninkii gabi wuxuu 60 baan jirnay ayaa indhaha laydhi kaa mari in Cigaal markuu doorashada gelayay. May fahmaysaa?
Maxay idin fartay?
Maxayna fartay? Waa maxay? Ma shaqaalaan nahay?
Suldaan, haddii xukuumaddu ku adkaysato in buugga Xeer Ciise Saylac lagu soo bandhigo, inniga ka dhaqan ahaan gobolka Awdal mowqifkiina ku aadan muxuu yahay? Maxaa idinka meel yaalla go'aankaas haddii xukuumaddu soo bandhigto?
Waxaan kugu celinayaa, haddaad dhega leedahay, shirka berri waxay ka soo baxaad sugaysaa. Haddii aad taada wadanaysana aduu isku khudbadeen.
Dhaqan ahaan halkeed ka taagantihiin buugga Xeer Ciise?
Dee laygumaba xukumaya, maxaa iga khuseeya aniga? Laygumaba xukumaya.
Haddii
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Mikrafoonada hoos iga dhigaan siyaasi may siyaasiga kama jawaabayo. Waxaa laydiin sheegayey saan shalay baa idiin sheegay, maantana laydinku celiyey, laakiin ninkii fahmaya baasha saxaafaddeeda la socda fahmaya amni soo amnigaaba khatar galay sooma? Amniga maxaa geliyey khatarta? Amniga waxbaa geliyey. Wixii waa waxbaa la iska weydiiyey. Daanu afkay bannaan kuma hadlaya wax badan dee xukuumadday u taalla iyadu aasan. Annagu laakiin waxaan kuu sheegay waxa amniga khatarka gelinayay inta wax la iska weydiiyey go'aan laga gaaray, dee taa lagu sheegay aan kusoo wada baxnay inuu go'aankaasi ah. Wax badan baan anigu idin maldahay siyaasina miyi.
Odayaasha dhaqanka reer Awdal maahan kuwa la qaldi karo ama laga hoos bixin karo sida looga hoos baxshay garaadada bariga Sool maanta kusoo dhacay meel cidlaha. Midda kale, Seylac ma ahan magaalo cusub hadda lasoo helay, waa magaalo qarniyo jirtay, taariikh fac weyn oo ku leh geeska Afrika iyo ummadda islaamkaba. Deegaankeedana maaha maanta mid mur la gelin karo Seylac.
Qof kastoo maanta wax fahansan wuu og yahay buuggan Xeer Ciise inuu yahay mashruuc xaalad abuur ah, ujeedkiisuna ay tahay in la kala dilo beelaha ku dhaqan galbeedka Somaliland, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Maalmihii ugu dambeysay waxaan ka arkay social mediaha dad akhyaaro reer Somaliland ah oo u kala saftay labadan beelood hadda isku haya degmada Sela. Dadkaasi ha ogaadaan inay xaabe u yihiin munaafaqadana hadda lagu soo dhex tuuray dadka ku wada nool gobolkaasi ee Selel. Ninka maanta yidhaahdaa beesha Ciise deegaan uma aha Sela, been buu sheegay. Ninka kale maanta yidhaahdaa Samaroon deegaan uma aha Selacna, isagana been buu ka sheegay. Taa aan ku yaro noqday sababtan uu iri xalkeeda kuma jiro Somaliland jiritaankeeda inay ka difaacdo gudaha ee dalkeeda. Anigoo meel kaa tusi doona bilooyinka hore mar kale waxaa ka dhex qarxay Itoobiya Eritrea colaadihii 30 sano labada dal ka dhexeeya. Abiy Axmed sanooyin ka hor uu soo afjaray xiisadda hadda ka dhex taagan labada dal waxay sal ku haysaa doonistooda badda cas ee Itoobiya. Marar kala duwan Abiy Axmed wuxuu ku hanjabay inay dib u soo ceshan doonaan dekadooda Casab oo ay la goosatay Eritrea. Eritrea marka si ay uga hortagto weerarka Itoobiya ku soo maqan gudaha Itoobiya ayay ka dhex kulmaysatay. Waxay midaysay jabhadii dagaal kula jiray ee Itoobiya, jabhaddii Canfarta, jabhaddii Tigreega, jabhaddii Amxaarada, xitaa ciidankeeda qaybo ka mid Eritrea waxay ka dhex dagaalamayaan oo ay la socdaan oo ay taageerayaan jabhadihii Itoobiya. Intaan waxay u samaynaysaa Eritrea in ay mashquuliso ama ay wiiqdo awood kasta oo Itoobiya ay ku soo weerari lahayd. Jiritaankeeda ayay Eritrea waxay ka difaacanaysaa meelo ka baxsan dhulkeeda. Marka maxaa u diiday Somaliland inay ka difaacdo jiritaankeeda meelaha ka baxsan dhulkeeda, gaar ahaan goobaha laga soo maleegaya falalka lidiga ku ah amniga iyo jiritaankeeda? Saan la socno colaadan hadda ka jirta qaybo ka mid ah bariga Somaliland asalkeeda waxaa laga soo maleegay Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Waxaa ka dambeeyey siyaasiyiin isku heeb ah uu ka mid yahay Mustafa Cagjar. Ilaa haddana Somaliland wax tallaabaha kamaysan qaadin duulaankaasi dalkeeda lagaga soo duulay Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Sidoo kale colaadan hadda la rabo in laga rido galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, waxaa gadaal ka riixaysaa Jabuuti wixii ka dambeeyey heshiiskii MOU-ga dharka u dhigatay inay la dagaasho ee Somaliland. Marka waxay ahayd Somaliland iyadana sida dharka u dhigatay Jabuuti inay dharka u dhigato. Midna ogo Jabuuti oo ku nugushahay Somaliland marka laga hadlayo mucaaradka iyo jabhadeynta. Geelaha Jabuuti mucaarad fara badan ayuu leeyahay. Mucaaradkaasi laba ka mid ah haddii la keeno Somaliland, waxaa hubaalaa geelaha Jabuuti cabaadkiisa meel kasta inuu qabsan lahaa. Geelaha Jabuuti saddex midba uu ku colaadinaya Somaliland. Tan koowaad shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, tan labaadna dekadda Berbera oo dekadihiisa luuq gelisay, tan saddexaadna heshiiska MOU-ga oo qayb ka mid ah dhigayay in Itoobiya laga kariyo 20 kilomitir ka mid ah biyaha badda Somaliland, gaar ahaan xeebaha dhaca galbeedka, waana midda hadda ay sal ku hayso colaadiisa geelaha Jabuuti.
Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxay nii sidnaa Awdaloo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddii la kala xidhnaa maanta lama kala xidhno.
Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno. Annagii ku nidhi tii baad weli la socotaa, aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Aan kasii gudda qodobkani Kismaayo maanta Xasan Sheekh wuxuu kala soo noqday weji gabax, waxaana fashil ku soo dhammaaday kulamo shalay iyo xalay maantay dhex maray Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Kulamadaasna waxaa dhexdhexaadyo ka ahaa erga ka socota wadamada Itoobiya iyo Kenya. Qodobka la isku fahmi waayey waxa uu noqday madaxtinimada Axmed Madoobe, wuxuuna dalbaday Xasan Sheekh marka hore Axmed Madoobe inuu ka laabto doorashooyinkii dhowaan isku canushubay hogaamiyahaasi, uuna ku soo noqdo madasha wadatashi qaran. Madashaas wax kale ma ahan, waa xisbiga siyaasadeedka Xasan Sheekh. Dhowaan xisbigaasi uu ku biiray Firdhiyaha horjoogaha ku ahaa Soolbari. Axmed Madoobena wuu diiday labadaasi optionba Xasan Sheekh uu u soo jeediyey. Xisbigiisa siyaasadda Xasan Sheekh waxaa ku midaysan hogaamiyaasha maamulada ka jira Soomaaliya, isagoona hadafkiisu yahay Xasan Sheekh doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya inuu markii saddexaad isu soo taago, codad badan uu ka helo hogaamiyaashaasi deegaanada ay ka taliyaan. Waana sababta uu Xasan Sheekh hogaamiyahan Jubbaland ugu cadaadiyey xisbigiisa marka hore inuu ku soo biiro si uusan uga raacin mucaaradkiisa. Wuuna ku fashilmay Xasan Sheekh hogaamiyahaas inuu ku qanciyo inuu ku soo biiro xisbigiisa. Qodobkaasna waxa uu ahaaba qodobka ugu muhiimsanaa safarkiisa Xasan Sheekh Kismaayo, wuxuuna ka soo noqday maanta Xasan Sheekh Kismaayo isagoo wejigiisa laga dheehan karaba caro aad u fara badan. Sida xogta lagu hayo, qorshihiisa xiga Xasan Sheekh Kismaayo bilanbiga u ah waa Gado, halkaasoo muddooyinka dambe ay ka wadeen tiimka Xasan Sheekh sameynta maamul ay ku xumeynayaan maamulkan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Gobolkani Gado ay rabaan tiimka Xasan Sheekh inay ka sameeyaan maamulka waxaa deegaan u ah beesha Mareexaan oo diidan sistamka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo.
Oo Garbahaarey maanta dhalinyaradu waa xanaaqeen.
Kadib heshiiskii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka cadoon caro ka dhalatay gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan dhalinyarada ku sugan degmada Garbaharey. Dhalinyaradan ayaa si rasmi u muujiyeen diidmo iyo caro siyaasadeed, iyagoo si rasmi u eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu khiyaanay beesha Mariixaan, taasina ay tahay tiirka u weyn ay ku taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale koox dhalinyaraha qaarkood ay taageerayaan fikirka ah New Jubbaland, ayna si rasmiya ugu tilmaameen heshiiska mid lagu wiiqeeyey danihii shacabka Gedo, ayna tahay in marka la helo xal cadaalad lagu doonayay in halkaasi lagu gaaro. Ilwareedo ku dhow maamulka Jubbaland ayaa sheegay in heshiiskan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonaya in dib loogu mideeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Waxay tiraahdaa Soomaalidu, miro guntiga kugu jira kuugiisaar looma daaday. Marka hadda Xasan Sheekh safarkan uu ku tegay ee Kismaayo waxaa dhici karta inuu ku waayo damiciisii gobolka Gedo, waayo haddii ay dhici lahayd Xasan Sheekh inuu la heshiyo Axmed Madoobe, waxaa meesha ka bixi lahayd maamulka Xasan Sheekh u ballan qaaday reerka deegaanku ah gobolkaasi ee Godob. Wayna adagta reerkaasi mar dambe inay aaminaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa.